War degdeg ah: maxaa ka jira inuu geeriyoodo horjooga Kuba ku Dukade? Dhaawacii cuslaa ee soo gaara miyuu sababay inuu nafta dhaafo? Waxaan doonayaa daawadina muuqaalkan kuula wadaago wararkii ugu dambeeya xogo hoose oo soo baxaya oo la xidhiidha geerida Kuba ku Dukade oo ahaa horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Warar hoose oo soo baxaya ayaa tibaaxaya inuu geeriyoodo horjooga Kuba ku Dukade oo ah horjooga argagixisa islamarkaana khatar badan oo kamid ah horjoogayaasha ugu sareeya ee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Warkan oo ila wareegyo kala duwan aan kasoo xigana islamarkaana aan si madax banaan loo xaqiijin karin, baraha bulshadana si weyn saacadii lasoo dhaafa loogu faafiyey, ayaa tibaaxaya inuu geeriyoodo horjoogahan kadib duqeymo xoogan oo lala beegsada maalmo ka hor oo dhaawac culus kasoo gaaray. Duqeymo ayaa ka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana aagga Daarunicma, waxaana ay dhaceen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, islamarkaana waxaa lagu beegsada goobo uu gabaad ka dhiganaya horjoogahan ka tirsan kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in duqeyntaasi uu kasoo gaara dhaawac daran. Dhaawacaasi kasoo gaara ayaana sababay in loo qaado magaalada Ruunirgood, islamarkaana loo sii gudbiyo Galcad, iyadoo ugu dambeyntiina loo gudbiya aagga Galhareere. Waxaana wararka qaarkood ay tibaaxayeen inuu halkaasi ugu geeriyooday dhaawacii soo gaaray ama dhaawacii kasoo gaara duqeyntaas. Ila wareedyo kala duwan oo xilkasa ayaa sheegaya inuu geeriyoodo horjoogahan, inkasta oo wararkaasi ay yihiin kuwa uusan si madax banaan u xaqiijin karin Ceeldheer News. Sidoo kale wararkaan heleyno ayaa tibaaxaya in geerida horjoogahan ay timid kadib dhaawaca daran ee soo gaaray markii la waayo goobo caafimaad oo si gaara loogula tacaalo, taasi oo sababta ugu dambeyntiina inuu nafta dhaafo, islamarkaana sidoo kale guud ahaantiisaba uu geeriyoodo horjooga Kuba ku Dukade. Kuba ku Dukade waxa uu ka mid yahay horjoogayaasha argagixisada ugu khatarta badan islamarkaana halista ah. Sidoo kalena waxa uu ahay horjoogaha Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ku-xigeenkiisii ayaa sidoo kale la dilay oo ahaa Yuusuf Dhegnaas, kaasi oo isaguna sidoo kale ahaa argagixiyo khatara oo halis badan. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in duqeymo kala duwan oo diyaaradaha dagaalku ay fuliyeen lagu beegsaday. Diyaaradaha sida gaarka duqeyntan u fuliya ayaa la sheeganayeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Mareykanka, kuwaasi oo beegsaday xubnahan ka tirsan horjoogayaasha sarsare ee kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab. Warkan ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya sidoo kale maleeshiyada Al-Shabaab midna si rasmi uma xaqiijina, si ahaatee waa war xoogan oo saacadii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada loogu baahinayay, sidoo kalena ilaa wareedyo kala duwan aan kasoo xiganay, inkastoo inagu aanaan si madax banaan u xaqiijin karin. Haddii uu geeriyoodo islamarkaana ay dhab noqoto, tallaabadan waxay dhabar jab ku noqon doontaa argagixisada Al-Shabaab. Waxaana uu ahay xubin sare oo ka saacida inta badan gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo hogaaminayay dagaallo qorshaysan oo argagixisadu ku qaadeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe.
In ay dhaawacyo halisa oo weliba u badan qeybaha sare ee jirkooda uu kasoo gaaray, sideedna dhimasho ayaa la xaqiijiyey, sida ay xaqiijiyeen ila ka agdhow goobta qaraxuu ka dhacay ayna ku diyaarinayeen argagixisada Al-Shabaab. Qaraxaasi ay la doonayeen in ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ee ku sugan Bursho Sheikh iyo aagga Cadalle inay ku weeraraan. Weliba qaraxaasi waxaa la sheegay in ay u diyaarinayeen weerar culus oo kooxdu ay ku qaadi lahayd, balse waxaa ka hortegay oo ay markaasi dhibaato dhankooda ku noqotay qadar alle oo qorneyd oo ahayd in qaraxa iyaga oo diyaarinaya ay markaasi ku dhammaadaan. Weliba si gaar ah waxaa xoguhu ay u sheegayaan in 8 xubnood oo kooxda ka tirsanayd ay geeriyoodeen, sidoo kalena in ka badan 12 kalena dhaawacyo halis oo weliba aada u daran ay kasoo gaareen. Maalmihii ugu dambeeyey culeysaad xoog leh ayaa la saarayay furmaha dagaalka, waxaana argagixisada Al-Shabaab ay si gaara u wajahayeen duqeymo culus. Deegaanada ay ka baxeen ayaa lasoo warinayaa inay yihiin kuwo u dhow dhow aagga Ceel Baraf iyo sidoo kale Cadalle, oo si gaara ay uga socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanku ay ku doonayaan in ay gudaha ugu galaan magaalooyinkaasi iyo deegaanada afarta tuulo laisku yiraahdo ee argagixisada Al-Shabaab muddooyinka ugu dambeysay culeysaadka xooggan lagu saarayay, iyada oo weliba la jaray halkii gurmadka ay ka helayeen, lana aaminsanaa in shabaabkii weeraray Ceel Baraf iyo deegaanada kale ee Shabeellaha Dhexe guud ahaanba inay ka gudbeen buundadii macmalka ahayd ee shalay duqeynta lagu burburiyey. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidanka dowladda iyo ciidamada deegaanka ay wadeen. Tallaabooyinkaasi ayaana sahlay in ay sii laba jibaaraan howlgallada lixaadka leh, iyada oo si gaaray u socdaan qorshayaal kala gedisan. Dhowrkii sano ee ugu dambeeyey waxaa socday, ama saddexdii sano ee ugu dambeysay waxaa socday dagaal culus oo argagixisada ka dhana, iyada oo muddo dhowr iyo toban sano ah deegaano ay ku sugnaayeen laga saaray oo hadda ay xor ka yihiin.
Welina qorshuhu uu yahay in laga sii saaro deegaano kale. Maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab waxa ay wajahayaan hadda culayskii ugu xooganaa oo ku aadan dagaalada ku socda iyo dhibaatooyinka ay wajahayaan, iyada oo duqeymuhu ay yihiin kuwa joogto ah. Deegaanada culeysaadka la saaray ee aagga Raagaceelle, Cadalle iyo sidoo kale goobaha kale ee Aadan Yabaal ka agdhow ee guud ahaan Shabeellaha Dhexe isku ah ayaa waxaa culeyska la saaray awgii lasoo warinayaa in argagixisadu ay dib uga gurteen deegaano iyo tuulooyin marka hore ay ku sugnaayeen. Arrinta layaab kale ayaa ah in argagixisada oo ka dhuumanaysa duqeymaha diyaaradaha dagaalka in ay isaga baxeen meelo badan oo magaalooyinkii muhiimka ahaa oo Ceel Baraf ay ka mid tahay ay qeyb ka ahaayeen, iyaga oo ku dhuumaaleysanaya sida la sheegay guryihii dadka shacabka ay lahaayeen ee ku yaala Ceel Baraf, oo weliba godad dhaadheer ay ka qoteen si ay gabaad uga dhigtaan ugana dhuuntaan diyaaradaha dagaalka iyo duqeymaha la fulinayo oo si gaar ah hadba loola bartilmaameysanayay goobaha ay ku sugnaayeen. Dhowr gaadiid oo siday qaraxyo qaarkood la sheegay in maleeshiyaadka ay wateen ayay diyaaraduhu bartilmaameysadeen, waxaana daqiiqad kasta Shabeellaha Dhexe dul hayhaabaysa diyaarado dagaal nuucooda aan markaasi loo yaqaano droniska ama nuuca aan duuliyaha lahayn, iyaga oo bartilmaameedku ugu weyn uu yahay sidii loo soo afjari lahaa argagixisada Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaya deegaanadaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey culeysaadka kooxdu ay wajahayeen iyo caqabadaha la xiriira arrinta saaran xilligan ee dagaalka ayaa ahaa kuwa issoo tarayay. Waxay isku dayeen tallaabooyin dhankoodu ay qaadayeen oo ay xiriiro kula sameynayeen beelaha dega qaar ka mid ah Shabeellaha Dhexe deegaanadooda, waxaana si gaar ah ay markaasi ula xiriirayeen beel walba sida la sheegay, iyaga oo u sameynayay ballanqaadyo iyo heshiisyo, weliba xataa mararka qaar u muujinayay in aan sidii hore ay kasoo dabceen oo ay u muujinayeenba in xitaa ay ogol yihiin ciidamada deegaanka ee magaalooyinka qaarkood ku sugan. Balse waxaa dadka deegaanka oo aada arrintan ugu dhuunduleelay ay xaqiijiyeen in qorshe halisa oo kooxdu ay wadatay ay ahaayeen tallaabooyinkaasi ay qaadayeen. Balse ugu dambeyn ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ayaa isku dhaarsaday sidii argagixisada Al-Shabaab looga saari lahaa Shabeellaha Dhexe, guud ahaan Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug oo labaduba hadda uu ka socdo dagaal adag oo ay markaasi saf ballaarana oo lagu doonayo in kooxda looga saaro ama looga sifeeyo deegaanada ay ku dhumaaleysanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay dagaalka oo ahaa labadaasi maamul mid ka socday ayaa looga ciribtiray kooxda deegaano badan oo istaraatiiji ahaa muhiimna u ahaa, balse markan waxay wajahayaan culayskii ugu xooganaa iyo dagaaladii ugu cuslaa tan iyo markii kooxdaasi la aas-aasay. Arrinta ugu weyn ee culeyskaasi saarta ayaana lagu sheegay inay ahayd markii argagixisadu ay la dagaalantay qabaa'ilada ama beelaha dega magaalooyinka deegaanadaasi, si gaarana ay isugu soo jeediyeen, taa oo kaliftay in beel walba ama qabaa'il walba ama deegaan walba dadkiisu inay kula dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab, ugu dambeynna ay keentay inay isaga xoreeyaan deegaano badan oo kooxda ay ku sugnaydna dib gacanta dowladda iyo ciidanka deegaanka inay usoo galaan.